Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay waqtigii waayaha idin wacnaado. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay. Hadda waxaa naga muuqda waa soonkii, ma garateen? Alxamdulilah. Waxaa leeyahay meel kastaa joogtaanna dee maalin wanaagsan. Waa idin salaamay, saa u taalina idin salaamay shanta qaar adduunka, shanta Soomaaliya. Waxaa leeyahay shab idinku siyaa salaanta. Maanta waxaa marti gabadheeda, marna walaashay, gabadha Soomaaliyeed waa ina yaro, maasha Allah. Asxaabna waa nahay, waaridna waa u ahay. Waayo hadda mar haddaa wax dhashid hooyaa tahay, hooyo haddaa noqotidna, maasha Allah, markasta hooyo Soomaalida ahay. Soo dhawow, asxaabteedana kusoo dhawow, Muno Cali.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii Amra Nakataa waan salaamayaa dhammaantiin saa u dhan tihiinbo. Ramadaan kariim.
Muno, waa mahadsan tahay maadaama aad maanta kugu casuumay studio Nakataa Official oo dee maanta ila hadlaysidoo gabadheedii aad tahay, maasha Allah. Waa ku arkay Idrise Cabdimiya aan kugu arkay, maasha Allah. Gabadhan wejigeeda waa keeni doontiin, commentiga hala qoro, kaftan iyo .com waaya xanaaniya. Hana xishoonin, lama kala xishoodan waaye. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar yar oo dhalinyaro ah, magaalada Islii degan, maasha Allah. YouTube ayay leedahay oo la dhahayo Team Muna. Kusoo dhawaada. Aye, maxaa maanta bulshada la wadaagi lahayd? Maxaase dareemeysaa? Maxaase kaa maqan?
Walaa horta Amrane, asxaabtaada kulli macal adiga horta waa ku mahadsan tahay saa channelkaaga igu martiqaaday. Maanta waxaa waaye waxaa rabnaa inaan ka hadalno YouTube. Horta waa idin sheegta abaayo, Team Muna YouTube-kayga la dhahaa, YouTube cusub waaye. Amrane, waxaa jiro Team Muno qof maxay aheeday isagana ila furtay. Magacaygiyuu furtay. Haddana waxaa kaaga sii daran youtuberka, maxaa la dhahaa, videoya ani aan lahaa ayuu intuu la baxay YouTube-kiisa gashtay. Walaahi qofka saa sameynaya kale waa wiil Soomaaliyeed. Magaca ugu qoran waa magacayga, laakiin sawirka u saaran waa sawir nin. Inay naag tahay, inay nin tahay ma garanayo, laakiin sawirka markaa u saarna ninuu ahaa.
Haye, adiga yaa kula isticmaalaya YouTube-kaaga?
Walaa YouTube-kay ani cidna ilama isticmaasho, maxaa yeelay anaa waxayga sir yihiin.
Passwordkaada qof kula haysta ma jiro?
Maya, macquul ma noqonayso inuu qof passwordkaaga kula isticmaalo.
Markaas Adiga ma horreeyey mise wiilkaasaa horreeyey Team Muno?
Maya, anaa ka horeeyay. Xataa videoyaashiisa markaa dib u fiirsid, sawirkiisa mase isha facekiisa maba ku jiro.
Wejigiisa ma taqaanaa?
May.
Ma garanaysaa?
May.
Ma taqaana soo maaha?
Video sax oo asaga uu leeyahay qofka asaga muusa soo gelinin. Wuxuu pageka ugu jira dhan waa video dad kale ay wada leeyihiin.
Tuug waay kaas, haye.
Ha, marka maxay ahayd labada video?
Marka saw kaaga oo kaaga bedeshay oo la dhihi karaa miyuu ku dacweeyey mise?
Maya, ani muu iga bedelanin. Ani video Walaahi ma garan kari.
Misla isticmaalosiin?
Ani video aan leeyahay uu intuu la baxay uu gashtay channelkiisa hadda, ma fahamtay? Marka maxay ahaydey, waa laba video. Hadda videogaa dhehaysid maxay ahaydey, Idrisle aan kaasoo arkay.
Idrislaha.
Soo ma ahan? Waa videoga iigu viewska badnaayo ahaa oo maxay ahaydey aan wiilkaa walaalkaya isaga I caawiyey.
Oo ku caawiyey Idrisla. Maasha Allah.
Videogaasuu kayga la baxay, intuu pagekayga tago videogaa dejistay, pagekiisuuna gashtay.
Hadegsada dhib.
Magac kaleetana wuu magacaygana wuu ila isticmaaloyaa. Team Muno waaye channelkayga maaha, asagana waa Team Muno. Saa u qoro weli u qoray.
Adiga G Muno maa lagu dhahaa?
Team Muno ku dheh, Team Muno.
Team Muno, ha, Team Muno, Team Muno, asagana waa Team Muno.
Asagana waa Team.
Maxaa keeni kara marka? Maxaa idinka dhexeeya?
Wallaahi ma aqaantay waxay keeni karo. Qofka waa qof tuug eh. Maxay ahayd, wiilal badan waxaan ku arkay xataa pagekiisa oo ku jiro, asaga ma aha laakiin iyo dad badan intuu lasoo May.
Wiilaa garanaysa baan ku jiraan?
Intuu lasoo dego uu gashtay sida ani camal uu ila soo dego.
Horta marka wax oo degsanayo amar uga qabaa, markuu magac islaami qaadanayo amar uga qabaa. Maxaase gabadhaan ka helaysaa markaad bahalkeeda la isticmaalaysid magaceeda? Magac baa samaysatid. Haddaa cabsanaynin bulshada aa rabtid sharaf iyo karaamo rabtid oo ujeedaaye, qof yahow banaanka iskeen, caadi u hadal, ma fahamti? Gabadhan hadday kaa gar daran tahay waa kaa qabsanaynaa, haddaa adiga gar daran tahayna dee aan ku qabsano. Haddaa diididna meeshan YouTube aa la dhahaa. Maanta haddaa hal fan iga digsatid hore le nafkaa soo siinaani, been kuu sheegi maayo. Marka eeda waxaa waaye wiilka laga yaaba inaad magaca hadduu kaaga soo horreeyey adaa qaldan, hadduu adiga kasoo horreysana asaa kaa qaldan.
Walaahi ma umaleynaya.
Maxaa dareemay marka?
Inuu magaca iiga soo horreeyey ma horta magaca wax weyn ma aha.
Magac wax weyn maaha.
Maanta hadda adiga Amran
Ani maxaa ku haystaa wiilka? Qofka wuxuu rabaa ahaa naagina waxaa taa garamayno, laakiin maxaa ku haystaa?
Ma waxaan ku haysta waxaa waaye videogayga intuu la dego maxeedayba gashta maaha.
Dacwey, maxaa meeshaan dhib taalo?
Waa YouTube-ka Gmailka kugu waca d d d d waa gelayna.
May, waa meeshuu joogo koley daba waan ku daba jirnaa.
Ah, insha Allah.
Meeshuu joogo iyo qofkuu yahane waa lasoo doonaa insha
Waa lagu soo qaban. Waa lasoo qaban, dhib male. Waa qalad horta reeto qof walaal wuxuu kusoo shaqaystay amba uu kusoo dhididay. Filmaanta arkaysid maskaxaa la geliyey, waa loo fikiray, Juhdiyaa la geliyey, waxaa la geliyey ii sheeg fikrado badan oo laisugu imaado.
badanaa.
Sida lagu keeno ma ogid. Adina waxaa rabtaa inaad sahal ku gashtid. War hooy, iska dhaafa dadka islaamida youtuberada ah hawada u diraysiin iyo magaca aad ka qaadanaysiin iyo dad badan waa arkaan. Naftirkeyga hal wiil miya markaan iga degsaday. Markaan umasha aan dhalahay, laakiin wiilkaas wuu isaa waca, wuxuu yidhi: "Baaya, waa kaa degsaday." Laakiin inkastoo festia laga rabaa markaad dhehaysid aniga filin, markaa dhehaysid filinkeyga markaa u baahan tahay, waa inaad dhahdaa filinkaada u baahana, soo ma? Maanta janankeyga haddaa wax ka degsatid, YouTube-ka waa lagaa xiraa amba inqaabaa lagu saaraa. Laakiin waxaa la rabaa marka horeeto kow intaa iisoo sheegtid oo dhahday maanta YouTube baalkaada qaadanaya, ogow.
Laakiin waaba qaladba qof wuxuu ku Maya, haduu iisoo sheega maan soo
Ama kuusoo sheega le. Ma hadli lahayn taas walaa muna marka wallahi bilaa xanuun waaye, marka xanuun waaye.
Xataa commentiyaashiisa marka aan aqriyey, asxaab badan oo aniga keyga kusoo aragtaa jiro, waxay dhahayaan: "Gabadha maskiinta ah maxaa kugu kalifay inaad maxay ahayd
War xaasida xoog beele, gabadha faraha ka qaad.
La soo degtid, war Ramadaan waaye."
Ilaahay ka cabso.
Gabadha xoolaheeda u daa wallahi.
War gabadha faraha ka qaad.
Kale
Suganaa garaacaye. War gabadha masaakiinta faraha ka qaada oo say ku keentay Ilaaha og. Waa xataa dad xataa Idrise, maasha Allah, wiilkaas wuu caawiyey, gabdho badan soo caawinayan waa arkay. Idrisle horta waa mahadsantaha, meeshaan ka dhahaynaa. Waa wiil fiican, waa wiil qalbi fiican, waa cunug yaro, maasha Allah, ilmahayga camal eh. Horta waxaa qalad eh qofka xaasidka. Hor Soomaaliya xaasidnimada waxaa ka dheeftaan 30 sano xaastuu siinay, waxna kuma keenine. Xaasidnimada maxaa ka dheeftaan? Gabadha masaakiinta maxaa ka rabtaa? Waxeeda waxay amaan u siiyey, way kaasoo horeysay si aada sheegayso. Gabadha xataa ujeeda inaa wareysanaya, gabar miskiina waaye, wiil Soomaaliyeed oo walaalkeeda oo meelahaas joogay oo youtuber xoogaa dhaamo. Qof walbana qofka markuu dhaamo inuu caawiyo waaye amba uu garab siiyo. Maanta hadduu wiilkaas caawiyo, wiilka waco, furo Gmail, furo adi tiimuna iska dhaaf ee Adrisle iyo wiilashan kaleeto Soomaaliyeed oo meelaha joogaan, Lil Caate iyo sheeg ku wareeg iyo CK joogi, walaalo i caawi dheh. Qofka markaad tugsatid waxba kuma dhahayo walaalka, ambo midka kaa diiday midaa kaa diideynin. Marka qof masaakiina waxay ayadaba naftirkeeda dad ay u dhiibatay ay tiraahda: "Walaalayaalo, waa idi baryaa, ii share garey." Marka ceeb waay, ceeb caleeg, ceeb caleeg inaad gabadha saas u gashid. Haddaa wiil tahay isku xisho, haddaa gabar tahana shiix oo shiinkaada hoos u fiiri, shiirkaada hoos u fiiri ya. Marka waxaa mataqaanaa in la kala roonaadaa roon, waayo gabadhan say ku keentay subscribe-ka Ilaaha og, say ku keentay viewska Ilaaha og. Adigana waa ka daba socotaa, ma lagula qabaa? Are faraha ka qaad, shaqaysaniyo dadka waxooda faraha ka qaad ee shaqayso qof iyo adigana hadaa naag tahay. Hadday xaasinimo jirtana waa halkeeda, laakiin waa la kala baxaa kartaa. Anaa kula raadinaya, ballan waa inaan qofkaas soo saaro.
Ballan waaye.
Yaa habar ha ka welwelin ina inta karaankeyga ah dad professional u lahaa jirto, mogtahay, YouTube-ka waxaas ka shaqeeyaan.
Waa lagu
Dadkaasaa la kaashanaynaa, banaankaa lagu keenaa. Ballan waa in lagaa xiro, haddii kaleeto banaanka iskeen intaa banaanka lagu keeno. Gabadha way kaasoo dacwootay, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaasha. Gabar hadaa tahay xataa anagaa ku caawinayna, xataa anaga waa noo imaw na dheha waxa lii sameeyo, sharciga lii sameeyo, maanta kaala interview oo viewsa kaa rabaa. Ceeb maaha, laakiin qof miskiina gabar eh waxay kusoo dhibtootay waa inaa qalad, waa inaa qof walaalkaa u dhididayo masaakiin inaa wixiisa si xun waxa u raadin. Sooraan saadir kuu qoran si xun laguma raadiyaa leeyahay, ma fahanteen? Marka he waxaa leeyahay raali ahaada, dee isaga baxa gabadha, ka dhamaaw walaal, intaa lagu dhamayna ka dhamaaw. Dee haddaad dacwo qabtidna adaa ninkii waxaa la yidhi ninkii hee ninkii wax qaba asaa soo qayli doona, ninkii waaw yiraa asaa laga warsugaa. Waxaan leenahay gabadha faraha ka qaad. Dee adigana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo garabkaagaa nahna hadduu Ilaah yidhahdo, habaryar, waana kula dadaala insha Allah sida Gmailkaada nadiif kuugu noqon lahaa, qof kale magac kula wadaagin. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share, like, subscribe, comment, dee nagu caawi.